Rugaha ciidamada iyo station policeska iyo meelaha ciidamada waa in la siiyaa nabadgelyo ku filan oo loo sameeyaa sidii aan aag buffer zone aan loo soo dhowaanin oo aan loo imanin. Haddii kale waxaa dhici doonta in, maxaan ku dhahday, albaabka ku dhegan, maxaan ku dhahdaye, station booliiska ama, maxaan ku dhahdaye, ciidamada rugahooda in dhibaata ay ka iman karto.
Saacadihii lasoo dhaaftay cabashooyin baa kasoo yeeraya dhakhtarka weyne Hargeysa. In mas-uuliyiin shalay hadlay, shacbiga reer Somaliland hadalkooda aad buu uga gadooday, maadaama xildhibaanadii golaha wakiilada Somaliland tahay. Adigu arrintaas sidee kula muuqata?
Wallahi adeer, horta meelahaas oo ay tahay iyo taas oo ay tahay in meelaha lagu hayo focuska ee cadowgu had iyo jeer ka duro mujtamaca ay tahay meelaha nabadgelyada iyo xasiloonida iyo istiqraarka waddanku uu ku xidhan yahay, sida dhulka shaqa, maxaan ku rahday, warshadaha, sida dhaqaalaha meelaha ay ka soo baxaan, sida wasaaradaha muhiimka u ah nabadgelyada iyo dhaqaalaha iyo, maxaan ku rahday, nolosha mujtamaca. Sidaa la ajligeed waa xaaraan weeyaan in aynu hawl yaraysanno qiimaha culus ee ay leedahay wakhtigan xaadirkii aynu joognaa oo uu ku leeyahay dalkeenna in nabadgeliyo. Waxaa markaa sax ah in meelaha nabadgelyada ee dalku uu leeyahay in taxadir gaar ah la siiyo, kaas oo ah horta marka hore meesha lafteeda in amnigeeda la sugo oo laga sugo dhinac kasta oo wax laga soo gaarsiin karaba. Markaa ta aan ka hadlaya waxa weeyaan goobta amniga ee Gacan Libaax, goobta amniga ee stationka weyn ee booliiska ee suuqa bartankiisa ku yaalla, centerka ku yaalla, halkaasoo aynu ognahay inuu yahay lafdhabartii ama xuduntii amniga booliiska ee, maxaan ku rahdaay, gobolkan Maroodijeex. Sidaa awgeed waxaad arkaysaa bacadlayaal wax ku agiibinaya, waxaad arkaysaa qaar shaah ku agiibinaya, waxaad arkaysaa qayb ka mid ah oo dhismihii, maxaan ku rahdaayey, station booliiska oo la kireeyey oo meherada laga furtay. Waxaas oo dhammina dhammaantood waxa ay threat ku yihiin ama khatar ku yihiin nabadgelyada. Marka waxa aan arkaa in halkaasi ay ka muuqato taqsiir fara badan oo ku saabsan nabadgelyada. Sidaa awgeed dalka gudihiisa rugaha ciidamada iyo ku filan oo loo sameeyaa sidii aan aag buffer zone aan loo soo dhowaanin oo aan loo imanin. Haddii kale waxaa dhici doonta in, maxaan ku rahday, albaabka ku dhegan, maxaan ku rahdaye, station booliiska ama, maxaan ku rahdaye, ciidamada rugahooda in dhibaata ay ka iman karto oo cid weliba soo geli karto, sababtoo ah waa meel baacamshtari, meesha baacamshtari cid weliba way gelaysaa. Sidaa awgeed waa in la joojiyaa wixii la sameeyeyna, la baabi'iyaa, lana sugaa amniga iyo, maxaan ku rahay, nabadgelyada rugaha nabadgelyada iyo wasaaradaha iyo meel kasta oo khayr u leh mujtamaciina nabadgelyadiisa. Ma uma jeedo anugu cid qor uma jeedo, laakiin waxaan u jeedaa oo aan dareemayaa feelingskaygu uu yahay alxis alamni wax la yidhaha baa jira. Waa in aynu la jaan qaadnaa wadciga aynu joogno, ictiraafka aynu joogno, oo cid waliba ay u arkayso hanjabaad ay ku tahay, threat ay ku tahay, maxaan ku dhibaata u arkaya. Inaguna markaa haddii aynu isdhiganno oo aynu inagii isu noqonno wadda halaq, dhibaata ka imanaysa. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Xildhibaane, saacadihii lasoo dhaaftay cabashooyin baa kasoo yeeraya dhakhtarka weyne Hargeysa. In mas-uuliyiin shalay hadlay, shacbiga reer Somaliland hadalkooda aad buu uga gadooday, maadaama xildhibaanadii golaha wakiilada Somaliland tahay. Adigu arrintaas sidee kula muuqata?
Wallahi adeer, horta arrintan runta wanaagsan maan dhegeysanin oo aad baan u mashquulsanayn maalmahan, laakiin insha Allah biidnillahi alkariim waan dhegeysan doonaa. Marka aan fahmana waan ka odhan doonaa kelmaddeeda, insha Allah biidnillahi alkariim.